Maamulka golaha deegaanka ee degmada Gabiley ayaa maanta dhagax dhigay afar mashruuc. Mashaariicahani oo kala ahaa dibudhiska iyo dayactirka lagu samayn doono saldhigga booliiska ee degmada Gabiley, dibudhis lagu samayn doono dugsiga sare ee Qalax iyo laba dhisme oo kale oo dugsiya ah. Waxaana goobjoog ka ahaa dhagaxdhigga mashaariicahani maamulka golaha deegaanka degmada Gabiley oo horkacay mudane Maxamed Amiin Cumar Cabdi, gudoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa degmada Gabiley, gudoomiye ku-xigeenka, xogeyaha fulinta dowladda hoose iyo xubno ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka iyo weliba barasaabka gobolka, taliyaha qaybta, taliyaha saldhigga Gabiley. Mas-uuliyiintii ka hadlay dhagaxdhigga mashaariicahani kala duwan ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Ka dhagax dhiganaa runtii dayactir lagu sameynayo saldhigga dhexe degmada Gabiley.
Maayarka oo runtii wax weyn, wax weyn, wax weyn oon la qiyaasi karin, had iyo jeer ala noola diyaara waxqabadkaa uu maanta ka bilaabay oo horena uga qabtay, iminkana uu maantana uu dhagax dhigayo, aad iyo aad baan uga faraxsanahay, aad iyo aadna waan u soo dhoweynayaa. Waana saldhiggii dhexo oo dee saldhig kale oo gobolku leeyahay ama degmadu ay leedahay ma jiro. Runtii dacwadda iyo gobolka iyo dadka gobolkii ugu dadka badnaa runtii dee xilligii Siyaad Barre dhismahan ayuu ahaa, ciidanku meelu seexda muu lahayn, tiina maanta iyadna uu ku raaciyey. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, aad iyo bini'aadankaa ee maaragtay ayaa hawshiisa u hagar baxa.
Runtii mashruucani aad iyo aad buu muhiim ugu yahay gobolka. Ka dowladda hoos ahaan markaan isla eegnay ama xogta helnay ama aan ururinay, waxaanu garannay in waxa weeyaan rugtan boolis oo waxa la dhisay xilli hore maanta uu ka muuqdo ciidhi weyni, inaanu garanay inaanu ku kordhinno mataqaana dhismayaal ay dadku mataqaanaa ay waxa weeyaan ay ku nafisaan ama ay waxa weeyaan ku habboon ka noqonno.
Halkan ka dhagax dhigno mashruuc laguna ballaadhinayo, dayactirna lagu samaynayo saldhigga dhexe ee magaalada Gabiley. Mudane guddoomiye, saldhiggan maadaama oo intii dalka lagu soo noqday aan waxba laga qaban, ka golo deegaan ahaan waxaanu qorshaynaynay oo muddo badan baanu ku howlanay sidii hal mar dhismo weyn oo casriya loogu heli lahaa, oo waxa weeye in badan aanu ka suganay dowladda dhexe, baaqna aanu u dirnay, iyadoo runtii aanu annagu awoodda saarnay ka dowlad hoose ahaan gobolka xarumihiisa kale nabadgelyada, oo saa ka warqabtaan, hadday tahay Kalabaydh, hadday tahay Geed Ballaadh, hadday tahay Agabar, hadday tahay halkan rugaha lagu kordhiyey taraafiga iyo rugta New Gabiley ilaa debdemiska, xarumahaasoo dhan dhammaantood dowladda hoose Gabiley ayaa hirgelisay. Ma aha wax miisaaniyaddii qaranka laga dhisay. Saa daraaddeed waxuun baanu lahayn kol haddii gobolka baahihiisii kale aad ku fargarayseen, arrintan waxay u baahan tahay. Saa daraaddeed baanu go'aaminay ka golo deegaan ahaan in halkan hool weyn oo askartu seexato oo dhinacna 20 u ah, dhinacna 8 u ahna la dhiso, halkii hore ay ciidanku seexan jireenna laba loo kala qaybiyo oo laba qol oo lagu kala xidho haweenka iyo dadka mudakarkaa runtii laga sameeyo, saldhigga intiisa kalena la kala habeeyo, guud ahaanna dayactir ballaadhan lagu sameeyo. Mashruucan maanta halkan aynu ka dhagax dhiganno waxaa lala bilaabi doonaa saddex mashruuc oo kale oo aanu isnidhi muddada kooban. Saa ka warqabtaan, Qalax horaad dayactir ugu ballan qaadnay, waa tii iskuulka la dhiganayey. Muddada fasaxa lagu jiro ee aanay ardaydu soo noqon in la dhammaystira baa habboon, iyadana runtii waa la bilaabayaa. Waxa kaloo intan fasaxa lagu jiray roobabkii da'aya ay khasaare u geysteen laba iskuuloo hoose dhexe, iskuulka hoose dhexe tuulada Waalid Xoor oo ka tirsan degmada Allay Baday iyo iskuulka hoose dhexe Boqor. Labadaasina 20-kaa cishee bisha ka hadhay ayaannu iyagana rabnaa, guddoomiye, runtii in muxuu ahaa dayactir loo sameeyo oo sidoodii lagu celiyo.
Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu faraxsanahay oo aan kolley waxay ahayd wax saldhigga ka maqan bay ahayd, oo intaa dalka lagu jirayba ka maqan bay ahayd oo u baahnaa labadaa arrimood iyo xaggaa dambe iyadana ay shaqo weyn ka qabteenoo ay soo dhammeeyeen. Kan ay kala jarayaan marka kani dhammaaday askartu halkan seexatay loo kala jaraya, sida ay sheegeen dadka dee waaweyn ee odayaasha iyo dumarka loo qaybinayo, iyo kanoo hurdadii ciidanka ah. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa maayarka iyo maayar xogeenka iyo xogayaha iyo golaha deegaankaba. Dhammaantiin ka wada shaqaynaynaa.
Maanta waa maalin farxad leh. Hadduu ciidamadeennan aynu har iyo habeen ammaankooda ku fadhino, waxaa loo qabtaa waxay inoo tahay farxad gaara. Dhaxanta iyo meelahay ku jiraan oo loo dayactiraa innaga farxad weyn bay inoo noqonaysaa.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa golaha degaanka ee Gabiley, ugu horeeya guddoomiyaha golaha degaanka, waxqabadka ballaadhan ee ay ka wadaan gobolka dhammaantiiba oo ah wax la taaban karo. Waayo dee gobolka in badan baan joogay, inta aan joogay wixii ay ka qabteen in badanna waan sheegayo la taaban karo. Maantana waa tii uuno waa itusoo itaabsii.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.